Soo dhawaada. Waxaad qiyaasan doontaan xaaladaha idiin sheegi doono adinkoo dhexda ka jooga, kadibna waxaad ii sheegi doontaan waxaad isku xalin lahaydeen ama markaas waxa aad samayn lahaydeen.
Tamaam.
Okay.
Kow, waxay ahayd xilli duhur ah, qoraxduna aad ayay u kululeed. Waxaad ka timid iskuulka. Marka aad xaafadda timid, waxaa lagu dhahay qadada dabka ayay saaran tahay. Maxaad samayn lahayd?
Ni horta xilliga iskuulka wax badan saas oo igu dhacda umaleynaa, anna aad u dabeecad xumaay macnaha xilligaas marka, laakiin dagaal ma geli jirin, mala dagaali jirin gabdhaha, sababtoo ah tabarteeda waa aqaan ani, feereyga waa ii tirsiin, saddex inta iyo saddex inta lix waaye, marka in lii jikeeyo ma jecleen.
Si fiican.
Tartiib waa iska seexan jiray, waa iska sugi jiray liqada.
Walaa horta way adag tahay qof iskuul ka imaaday in qadi la'aan ku dhacda, laakiin waan iska dul qaadan lahaa.
Waa xanaaqi lahaa. Wax walba meesha yaala jajabin lahaa, waa xanaaqi lahaa. Already na iska bixi lahaa.
Waa iska seexan lahaa. Intii biyo cabo. Waa sugi lahaa maxaa?
Tan labaad, waxay ahayd maalin aad in badan sugaysay. Waxa aad la ballansaneed qof aad xiriir wadaag tihiin. Waxayna ahayd maalintiini ugu horeysay. Waad isdiyaarisay, waxayna diyaarinta kugu qaadatay waqti dheer. Ugu dambeyn waa aad tagtay meeshii aad ku ballanteen, balse waqti dheer oo aad sugtay kadib cidna kuma aysa imaan. Maxaa samayn lahayd?
Already qofkaas nolosha waa ka saari lahaa.
Maka aarsan lahayd mise waa cafin lahayd?
Saxan kala nina arsan uurka hawrkiisa ku jira la dhamaan.
Waa ka aarsan lahaa, maalin kala balansan lahaa, isna waa la jar lahaa dhulka.
Qofkaas ma iska cafin lahayd?
Ma cafinaayo, markuu iloobo maxaa leeyahay maanta ana ii casuuman tahay gurigeena inaa keena alaabtii dharka.
Xaasidaata markaas yaa?
Wayba fiican tahaybo, meeshaa keliya ku sheexaysan lahaa. Qof aa balan wada gasheen oo meel iskula yacni iskula balanteen, hadduu qofkaas kuu gambiyo, waxa kugu yacni oo kugu dhawaa sameynaysa waxaa waaye inaa qofkaas inaan iskaga faraha ka qaadidba.
Haddaaba qof meel ku ballaminaya, ana horta banaanka la aado ma jecliyo.
Qofkii kuu gambiya.
Okay, haddii ii gambiso, of course meesha keliga miska aadeen baan dabaalnimadaas ma sameeyen. Xaafadda iga soo maraa dhihi lahay ama xaafaddaa kusii mari lahay.
Cunto inta dalbadaa soo cunaa soo laabo lahaa.
Wax kale maku samayn lahayd?
Inuu imaadaa kasoo qaadi lahaa.
Tan saddexaad, moobilkaaga ayaad jaajar gelisay, wixii hawl kuu yaalay oo dhanna waa soo dhammaysay. Waxaad isku soo diyaarisay inaad isticmaasho, balse moobilkaaga dabka kuma uusa socon. Maxaad samayn lahayd?
Taas ani marar badan ay igu dhacday, ilaa haddana igu dhacaysaa. Marka arko horta yacni waa xanaaqaano, sababtoo ah waxaa is dhahaya marka aad shaqada dhamaystid taleefankaa iska isticmaal dab la'aan. Inaa xanaaqa aa fiiriyo aa jaajarka u daaraa ka tegi jiray.
Waa ka tagi lahaa. Camal kala isku mashquuliyo aan sameyn lahaa.
Aad u xanuun badanta. Inta geliyaa seexan lahaa.
Waa hurdo jeceshaa markaas?
Zaaid.
Wallahi tan wax badan ay igu dhacday wallahi. Telefonka dabka ina gashtay, magaalka aaday, saa usoo wareegay, anoo isdhahayo wuu kuu buuxsamay caawa ku baashaale, dhaaxa asoo eber oo ugu imaaday macnaha. Markaas camal wax la sameyn malaha, telefonka ma iska jebin kartid, wax kale ma samayn kartid, markaas la dib geli waa macnaha. Marka xal kale ma jiro, markaas la dib iska geshin jiray.